Isla markaana wuxuu sheegay la garan maye jabhaddii ay Daarood u dhammaayeen ee magaceeda afgarashadu ahaa SSC Khaatumo ayaa ka war heshay inuu weerar kusoo maqan yahay, oo waxa weeye Alla kuma daraadeen nimankaa la siiyey nootiiskii ugu dambeeyey ay ku jiiri karayeen Yeyle iyo halka ay gaari karaanba. Nimankii iyaga ahaa saaka kabahay gacmaha ku qaateen, waxa weeyaan fadhaqay tiriyeen, wax kale iyo kuma garataane. Hadeer tole waxaa la soo warinayaa inay sii midhiiqanaynayaan halka iyo waxa weeyaan tuulada magaca liidata ee Yeyle, iyagoo kabaha tuurta ku sita. Niman yahow, mid baan idiin sheegaya, waxaad maqashaan SSC Khaatumo. SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cayni meel jirta maahae, tuulada yare Buuhoodle la yidhaahdo ayay ugu magac dareen. Bal haddaba waxaan idiin sheegayaa, Sool iyo Sanaag baa laydinku dul sheeganayay dhowr iyo toban sannadood, kama hadashaan, waa maqantihiin, waa hurudaan, wax idin haysta laba yaqaano, qalaba danaalaadiin. Weliba dadka qaar baaba u qaatay magacii, waa maqan tihiin, laydinma yaqaan. Bal haddaba mid baan idiin sheegaya, waxa weeyaan nimanka halkan waa nimankaa jabhadda ee Daarood oo dhan oo ishuwana, meel kasta waa nimankaa isaga yimi. Waxay la dagaalamayaan jabhadda SSB Duufaan ee beesha Habar Jeclo aanay u dhammay. Jabhaddaa yar beesha Habar Jeclo uma dhamma, waa xoola dhaqatadii halkaa joogtay oo qoryo qaadatay iyo Daarood oo dhan oo waxa weeyaan ku midoobay jabhaddan ay ula baxeen waxa weeyaan SSC Khaatumo. Waa magaca afgarashadooda, SSC Khaatumo la yidhaahdaa. Inaguna waxaynu samaynay SSB Duufaan. Waxa weeyaan waa jabhad. Jabhaddaasi waxay ka kooban tahay Habar Jeclo jifooyin yaryar oo ka mid ah, waxa weeyaan uma dhamma, labadaasaa dagaalamaya. Haddaba saaka markii amarka lagu siiyey inay halka iyo Yeyle ka soo qadayn karaan, waxa weeyaan horey u ruqaansadeen. Midna anigu aan idinku daro, beenta ma aqaano, baasha beenta layaa inaan sheego waa nacebahay. Waxa weeye tuulada Buqdharkayn ayaamihii hore nimanku waa soo galeen, waa laga saaray, xagga shay u dhaafeen, faran bay noqotay. Dabeetana ciidanka SSB Duufaanna xagga sokay ka deganaayeen, iyaguna xagga shisho waxoogaa u jirta ayay joogeen. Markaa magaalada hoobiyay kusoo tuurayeenoo si fiican looma geli karayn oo nimanku xaggaa way kaga dhawaayeen. Intii loo diyaar garoobayey ee lay samaynayey, waxa weeye iyana xaggoodii shishay fadhiyeenoo magaalada halkaa hoobiyaa kaga soo tuurayeen. Ciidanka SSB Duufaanna xaggan kale ay magaalada ka joogeen. Hadeer tole markii ay diyaar garoobeen ee waxa weeye amarka lagu siiyey inay kasoo qadayn karaan halka iyo Yeyle, nimankii way sii ogaadeen, cid u sheegtay la garan maye. Markiiba amarkaa iyana waa ka war heleen, fadhaqay tiriyeen, wadankiiba way ka tageen. Saaka waxa weeyaan markay halkaa SSB Duufaan martay, cidiba ma joogtaba, waa wadan goray uu ka hadaafay oo lagu kala yaacay, wax kale iyo kuma garataan. Nimankiina waxay sii yaacayaan halka iyo Yeyle meel ku dhow, iyagoo kabaha tuurta ku sita oo mid walba luunku ku wareegay. Mid baan idiin sheegaya, horta laba yay iskaga kiin qaldami. Dad badan baan arkayo meelahan commentiga wax kala hele, war laba yay iskaga kiin qaldami. Ciidanka cawqaasha iyo madax dhaqameedka iyo salaadiinta ka amar qaata waa ciidanka SSB Duufaane ee waxa weeyaan dhulkooda difaacanaye, iyo ciidanka qaranka ee dowladda ka amar qaata. Ciidanka qaranka dowladda ka amar qaata xuduudaha inay soo xidhaan baa waajib ku ah. Xuduudaha ay soo xidhayaan iyagu qola iyo qabiil iyo waxa ma yaqaanaan, waa ciidan qaran weeye. Haddii waxa weeyaan kuwa Daarooda halkaa joogana waxa weeyaan waa difaacaya, kuwa Isaaqna waa difaacaya, kuwa Sabaroon waa difaacaya. Waxa weeye difaaca dalka oo dhan ayaa iyaga loo dirsada. SSB Duufaanna waa jabhaddaa iyadu difaacanaysa xuduudaheeda ee nimankaa Daarood ee isa soo huwaday ee magaca afgarashada SSC Khaatumo la soo baxay ee waxa weeyaan halka kan jooga iska waabinaya. Labadaas yaana iskaga kin qaldamin. SSB Duufaan waxay difaacanaysaa deegaankeeda, mana dhaafayso deegaankeeda iyada ah, ma dhaafayso. Marka laga reebo nimankii soo gardarooday ee tuuladan gubay in tuulo kale loo gubo, waxa weeyaan qaniyo qaniya kaa fujisa. Marka intaa laga reebo deegaankooda dhaafi mayso, halkeedaasay joogaysaa. Sidaa ha lagu ogaado. SSB Duufaan ayaanu garab taaganahay haddii aanu shacabka nahay. Waxa weeye waa la jiraa, wax allaale iyo wixii ay nooga baahdaan garabna waa geynaynaa. Waana jabhadda waxa weeyaan Habar Jeclo ay gaarka ku tahay ee Daarood oo dhan la dagaalamaysa. Mid baan idiin sheegaya, bal hadda xiniyo caddaanta ka warrama, xiniyo caddaanta ka warrama beesha Isaaq. Habar Jeclo in yaroo kamida baa la dagaalamaysa Daarood oo dhan oo ay u mari la'yihiin. Hadda waa Daarood oo dhan oo isa soo bahaystay oo magaca afgarasho samaystay oo isa Khaatumo la baxay oo halkaa isku soo urursaday ayaa waxaan u diray in yaroo Habar Jeclaa halkaa adhigooda la jooga baa qoryahan qaato iska waabiya. Waxa weeyaan waday ku dhileen, wado ayay ku dhileen. Marka SSB Duufaan baanu garab taaganahay.